Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay hambalyo. Maanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka mid noqotay suuqa Bariga Africa oo ay toddoba dalo hore ku midaysnaayeen, oo Soomaaliya ay noqotay dalkii sideedaad. Waxaan rajaynaynaa in ay dadka Soomaaliyeed ka faa'iidi doonaan oo ay ka faa'iidi doonaan suuqyada, suuq 300 oo milyan dadkiisu ay yihiin oo kasoo bilowdo Atlantic Ocean oo kusoo dhammaaday Indian Ocean iyo Red Sea waaye. Suuq aada iyo aada u ballaaran waaye, dad aada iyo aada u badanna ay degan yihiin. Dadkeenuna maadaama haddaba ay joogaan gobolka oo meel walba ay degan yihiin, in ay si sharci ah oo nidaam ah oo waxlahaanshiya ah ay ku joogaan ayaa muhiim ah. Sidoo kale annaguna dal macno badan leh, khayraad badan leh, wax badan soo kordhi kara ayaan nahay, waana laga faa'iidi doonaa, annaguna waa ka faa'iidi doonaa. Suuq ayaan u baahannahay, suuqii ugu horreeyo weynaayna waa kana, suuqyo kaloo badanna waa ku biiri doonaa. Dhaqaalaha dadkanaga iyo warshadaha mustaqbalka imaanaya iyo khayraadka badanee dalkeedna uu leeyahay uga faa'iidaan dadka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaana laga rabaa inaan si mas-uulnimo ah aan u dhaqanno oo aan suuqaasi isticmaalkiisa aan sharaf iyo haybad iyo karaamo aan ka qaadno oo aan eed iyo ceeb noogamana imaan doonto haddii ala yiraa. Ilaan haddaba dalalka ku jira suuqaas waa joognaa, waa ku ganacsanaa. Qaarkeen warshaday kuleeyihiin, qaar daaray kuleeyihiin, qaar maxaan ku rahdaa gaadiid iyo business waaweyn ayay kuleeyihiin. Ceeb kama imaanin, haddana way sii qurxanaan doontaa. Dadka Soomaaliyeed markaa ha u diyaar garoobaano inay wax la wadaagaan 300 oo milyan oo qofood oo dad ah. Suuq yar haddaan nahay, suuq weynaan leenahay. Waxaan iibgeyna aan ka shaqayn haddii la yidhaha inaan yeelano bad, beri, bar, xoolo, khayraad, aqoon, intaba waa leenahay, aan iibgeyna haddii la yidhaha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soomaaliyada cusub hambalyaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
President of Somalia to join me here.
My chair. Thank you.
Congratulations, my brother.
So take a seat.
Thank you very much, Your Excellencies. With that, now I invite Her Excellency remarks. Your Excellency, most welcome.
Excellencies, ladies and gentlemen, it's a great honor and pleasure to be addressing you today in this important 23rd Ordinary Summit of the East Africa Community Head of States.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta, sharaf weyn ayay ii tahay inaan maanta ka hadlayo shir madaxeedkan 23aad ee muhiimka ah ee madaxda dalalka dalladda Bulshada Bariga Afrika. Ugu horeyn, aan ku bilaabo hadalkayga mahadcelin aan u jeedayo dowladda Jamhuuriyadda Tanzania soo dhoweynta diiran iyo martisoorka ay noo fidisay aniga iyo wafdigayga maanta, iyadoo aan gelayno bog cusub oo taariikhda Soomaaliya ah. Sharaf weyn ayay tahay inaan hortiina ka hadlayo annagoo si rasmi ah u noqonay xubin ka tirsan dalladda Bulshada Bariga Afrika. Munaasabadan keliya ma ahan gunaanadka gaarista himilo aan muddo dheer kusoo taamaynay, balse waxay iyada diilo u tahay mustaqbal uu ka buuxo fursado iyo horumar. Waxaan jeclaan lahaa in si weyn aan uga mahadceliyo dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dalladda Bulshada Bariga Afrika iyo xoghaynta dalladda taageerada weyn iyo kalsoonida ay inoo muujiyeen Soomaaliya. Garab istaagga iyo dhiirigelinta ay u muujiyeen waxay muhiim u ahayd inay nagu hagaan halka aan maanta soo gaarnay. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa Doctor Cabdisalaan Cumar Hadliye, ergeygayga gaarka ah ee dalladda Bulshada Bariga Afrika, iyo xirfadlayaasha dowladda Soomaaliyeed ee arrintan ka shaqaysay. Hayaanka aan ku soo gaarnay maalintan waa mid ku suntan adkaysi, ka go'naansho iyo aaminaad oo aan ku kalsoonayn awoodda midnimada iyo iskaashiga gobolka. Hadda oo ay Soomaaliya ku biirtay dalladda Bulshada Bariga Afrika, keliya ma gelayno urur goboleed, waxaan ku biirnay qoys qaramo ah, hal dad iyo hal mustaqbal oo ku midaysan himilooyin iyo higsi la wadaago. Waxaan halkan u joognaa inaan xoojinno xiriirka saaxiibtinimo, inaan ka qayb qaadanno barwaaqada wadajirka ah iyo inaan ka mid noqonno dhisidda mustaqbal u faa'iideynaya dhammaan dadyowgeena. Waxaan u sheegayaa saaxiibadeen iyo bahwadaagta xubnaha ka ah dalladda Bulshada Bariga Afrika in xubinnimada Soomaaliya ee ururkan uu ka dhigan yahay ka go'naanshaheenna sidii aan u gaari lahayn koboc iyo horumar aan wadaagno. Waxaan danaynaynaa inaan ka mid noqonno iskaashi mir dhal ah, inaan wax ka baranno waayo aragnimadiina, islamarkaana aanu ku biirino hindisayaasha gobolka ee dardargelinaya horumar wadajir ah. Ka mid noqoshada Soomaaliya ee dalladda Bulshada Bariga Afrika waa mid caawinaysa ururka iyo dalkeennaba, iyadoo aanu la imaanayno faa'iidooyin dhowr ah ee dhinacyada dhaqaalaha, bulshada iyo siyaasadda. Waxaanu fagaaraha la imaanaynaa dhaxal dhaqameed qani ah, dal ku yaal goob istaraatiiji ah, islamarkaana leh dhul xeebeed ka badan 3000 oo kilomitir iyo xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, kheyraad dahan oo aan la sahmin, iyo bulsho dhalinyaro u badan, firfircoon, islamarkaasna leh hal abuur ganacsi una diyaara inay la macaamisho gobolka iyo dunidaba. Waxaan haatan diiradda saaraynaa sidii aan Soomaaliya ugu hirgelin lahayn siyaasadaha iyo halbeegyada dalladda Bulshada Afrika. Waxaa naga go'an dib u habaynta hay'adaheenna dawliga ah, horumarinta kaabayaasheenna iyo abuurista jawi ku habboon ganacsi iyo maalgashi. Waxaan garowsannahay caqabadahana hor yaalla, balse waxaan ku kalsoonnahay awooddeenna aan uga guulaysan karno caqabadahaas annagoo u maraynaa iskaashi iyo khibrad wadaag. Mustaqbalka waxaa noo sawiran gobolka Geeska Afrika oo kala duwanaanshaheenna uu yahay xooggeenna, dhaqaalaheenna, mid isku xidhan oo adag, halka dadkeennu ay u kala gooshi karaan si xor ah, ayna midayso dareen lahaansho iyo ujeedo. Waxaan aragnaa mustaqbal dalladda Bulshada Afrika ay ku noqon karto fagaarayaasha caalamiga ah tusaale hogaamineed marka laga hadlayo midaynta gobol, nabadda iyo gaarista barwaaqo. Gunaanadka hadalkayga, waxaan ku celinayaa sida ay Soomaaliya uga go'an tahay ku biiridda iyo doorkeeda ee dalladda Bulshada Bariga Afrika. Sanadkii lasoo dhaafay, wax ka yar 2 bilood markii aan xafiiska imid, waxaan ka qayb galay shir madaxeedkii 22aad ee dalladan, kaasoo ka dhacay isla magaaladan Caruusha, si aan u cusboonaysiino dadaalada Soomaaliya ay ku doonaysay ka mid noqoshada dalladan. Waxaan xilligaas idhi: Soomaaliya waa qayb ka mid ah Bulshada Bariga Afrika. Ma jiro dal ka tirsan dalladda oo aan la lahayn Soomaaliya xiriir, sida xiriir soohdimeed ama mid ganacsi ama mid soo jireen ah oo taariikheed, luuqad iyo dhaqanba. Waxaan halkan u joognaa inaan doorkeenna cayaarno.
Inaan wax baranno, inaan la korno dalalka xubnaha ka ah dalladda. Mahadsanidin.
I thank you.